Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Suldaan, walay maqlayaa?
Haa.
Waa lifekii, soo maha?
Haa.
Haye suldaan, Allah ha ku barakeeyo. Horta wacdigaa wanaagsan ah haysid, Ilaahay ha kaa ajar siiyo.
Aamin. Gidigeen.
Meelo badan baa kolley khayrkaaga iyo wanaaggaa lagu sheegaya. Waxaa ka mid a magaalada Laascanood laftirkeeda. Shalay mar aan meherad fadhiya baan kusoo anaa kusoo hadal qaaday, ilaa aduu meesha taqriiban 10 qof baa fadhiyey. Dee in dadka inta badan way ku garanayaan, wax kalena kuma garanayaan. Waa xaqa aa sheegaysid. Ilaahay horta ha ku garab galo. Xaqaana wixii waxa weeyaan kugu dhibaya Ilaahay waxa weeyaan kaa ilaaliya, sabir iimaan ha kugu siiyo. Qadiyadda aa ka hadlaysan haddaan wax yar ka dhiibto, adna dee wixii aan khaldo waa isaxasaa, wixii aan si kale u dhaho waa isaxasaa. Marka sheikh, Ilaahayna barakeeyo. Kolley dee khaladku waa dhacaa. Wixii maalintii dhaweyta dhacay waa laisku wada waafaqsan yahay. Dad islaam aynu nahay, dhalinyaro halkaasa inay khalad gashay, laftirkooda wadaadada halkan Laascanood jooga. Anugu waxaan ka mid ahay qodob qeybta alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, waa laga hadlay.
Maasha Allah.
Waa khalad weyn oo dhacay. Waa iska dhalinyaro, waad garanaysaa, jiid hore joogta, waxaa laga yaaba wacdigu laftigeeda waa iska yaraa.
Sax.
Marka dee khalad waaye, khalad ina khalad lagu saxana
maaha. Waa in laga wada hadlaa.
Lagu sameeyey in laga wada hadlo weeye.
Maasha Allah.
Walaalaha khaladka lagu sameeyey la raaligeliyo, hadday mag noqonayso, haddii guryaha la dhisayo, waa khalad dhacay. Dee khaladkuna waa dhacaa, laakiin waxaa ma fiicna inaynu waxa weeyaan siyaasiyiinta si adigu u sheegtid, weliba si fiican baa adigu u kala qaadqaadaa ninkaa Muuse iyo dad islaama in laysku halaago, uu sida kusii fadhiyo, gaala dabada ka riixaso. Etoobiya laftirkeeda waa la socotay, watay hanjabaysa dhul ballaarsi iyo balaayo dhan bay wadataa.
Nacam.
Waxaasoo dhan waxaa loo baahay in lagu baraarugo. Dad walaalo islaam baynu nahay. Marka horena walaalaha Isaaq khaladkan ma laha oo lama saarayo. Qofkii dhahana Isaaq baa saas, waa jahli. Ee waxaan wuxuu ahaa system Somaliland, system Somalilandkana cid kastaa ku jirtay.
Nacam.
Dhulbahantaha ku jiray, waxa weye Isaaq baa ku jiray, wax in badan baa lagu jiray oo wax intaasoo dhan soo socday.
Sax.
Dhulbahantihii ku jiray 17-ka sano, 15-ka sano halkanay nala joogaan. Waa bamba ku wada qaraxday. Waa system, systemkana cid looma tirin karo. Waa mabda gaalo, waa mabda gaala ka dambayso, waa mabda qof lagu shaqaysanayo aan caqli lahayn sida Muuse oo kale ama Etoobiya ilaa gaalo isdaba raacdo. Waxaa inay dadka islaamka u baxaan ma aha. Waxana uu hadda Muuse rabo markii hadda qof halkan ka hadlo Dhulbahanto Isaaq maago, dee waa dulmo, waa khaldan tahay. Oo berito ninka Isaaqa oo walaalkaay oo waxaan ku jiro oo waxa ka cadhaysan, aakhirada reerkiisii baa cayday. Marka waa lagu haystaa arrintaasna, waa arrin gaf ah. Qabiil dhan lama caayi karo. Ee waxani waa system Somaliland. Systemka Somalilandna cidda dhibka ugu badan ku hayay waa walaalaheena Isaaq. Maxaa yeelay dee libaa ninka abeesada qofka gurigeeda jooga wuu qaniinaya, ka guriga labaad jooga iska ilow. Marka dhibka ugu badan uu ku hayay waa walaalaheena Isaaq. Soomaali si guud walaalaha Dhulbahanta way soo taabatay. Marka waxan waxaa fiican sultan in laga hortago si diiniya, si walaalnimo ah. War ninka aynu iska qabanno. War xataa berito hadday doonto walaalaheena Dhulbahante iyo Habar Jeclo maxaa diiday system inaan samaysano? Maxaa yeelay waxan inaga inama khuseyn, sidaa ina loo cilaajiya loo baahan. Laakiin haddii reer hebel reer hebel isugu tuuro, waa gaalka intuu rabo. Maantana waa ogtihi Soomaaliya, waddankeenu waa waddan qaniya, si loogu soo socdo xataa TV-ga si saxa loogu leeyahay. Waxaa la rabaa inagu inaan isku baaba'no hadhowti.
Already adigaa ku haystee Saraar meeshii lagu odhan jiray Saraar.
In badan baan hadlayay, wad sultaan Allah.
Saraar meeshii lagu odhan jiray, ma garanaysaa?
Wadaadada aad bay kuu dhegeysaa sheekh. Qof kastoo ahlu caqliya aad buu kuu dhegeysaa. Meesha Laascaanoodna qof kastoo islaam wuu ku taageeraa. Wad sheekh, in badan baa hadlaya, anaa hadda ku dhegeysanayay.
Meeshii lagu odhan jiray Saraar.
Waa sax.
Taiwan baa la keeno, waa laga iibi.
Waa gartay.
Dadkii ku noolaana waa tan la shidaya, lagu dariskoodii lagu jeediyey.
Waa sax sultan, waa kula socdaa.
Dhibaatadana haysataa ee inta aanu ka wacyigelinaynaa, bal carruurtii waa tan la shidaya, la laynaye, yaa u hadhaya?
Waka waa runta, waa runta.
Marka waxaynu leenahay imika reerka layaa Dhulbahante midh iyo laba iyo saddex iyo afar maaha inta xumi ee tidhaahda Burcaanu tagaynaa, waa caynkan. Laakiinse reerka lagu yidhaahdo Habar Jeclo, ila gar Ilaahay bay taqaaneen, 95% Dhulbahantay ku taamayaan.
Intaana fiiri sultan, waa inta juhalada ah, laakiin dad badan oo sidaadoo kale a jira. Marka ma camin.
Dee maxay la hadli leeyihin? Maxay lala hadli leeyihin oo waa shahaadan leeyihin ee waran lahay wadhigaan joojino?
Mid iga qor.
Bal Falastiin baa laga hadlayaa, dhiigga la qubayaa waayo.
Halkan la fiiri mid, laakiin wax midna ogow sultan, waxa lala hadlaya halkan markii la joogay Laascanood, markii Somaliland joogto.
Assassination baa dadka lagu sameynaya. Anigu wuxuu ahaa ninkii ugu horey agteeda lagu dilay, anoo weliba Maraykanka imo 2 maalmood joogay. Suxufi Macalin Faarax buu ahaa. Dadku way baqayeen, okay. Halkaana dad badan waxay u hadli la'yihiin, way baqayeen. Laakiin laftirkeeda iyadoo la og yahay dadka dilay inay Somaliland tahay oo 100 qof assassination ku sameeyey, ayaa hal qof oo ku dhiiran kara oo dhihi kara war Somaliland idinkaa sameeyey ma jiri kareen oo microphone intuu qaatay, laakiin maqaaxiyaha waa lagu sheekaysanay. Marka walaalo badan oo halkaa jooga, Sultan, waa inaan ugu cudurdaaray ilaan gari alay taqaantaaye, way baqayaan. Ninkanaa laga baqayaa. Ninkana waxaa loo baahay saa sheegtid adigu ina meeshiisa loogu galo oo dadku ay fahmaan war waxan meesha ka saara, sirta cusub ha la dhiso. Soo ma jeedid?
Sax.
Marka cabsi bayna ugu cudurdaarna, dad badan way baqayaan. Halkan waa la baqaya, okay. Hadda waxaan loo baqayn afka loo furtay because Somaliland no longer ma joogto. Marka halkaana waynu walaalo in badan walaalihii adiga la mida, aniga ila mida baa afkaa ka jooga. Dadku waa Islaam, diintu in badan bay faafasay, culumaa joogta, dad badan way baqayaan. Dad badan waxaa jira quustay. Hadda waxaa laga yahay Israa'iil baa laga yahay markay Falastiin duqaynayso, waxaa lagu leeyahay yuhuud badan oo quusataa jirta.
Sax.
Waxay ka quusteen rajiimkan baa wuxuu yahay rajiim shaydaaniya.
Sax.
Marka waxay dhaheen waxba ma hagaagayaane, ma afkay iska qabsado. Marka dad badan baa saasa. Marka waa taana ogow. Marka dad badan, marka Suldaan, dadku way fiican, waa Islaam dadku. Marka shaydaannimada waxbaa wada, in badanna way aamusantay. Halkan dadku 90% waa la aamusnaa, okay. Hadda markay tagtaa ay furtay, marka halkaana way joogaan. Marka waa inaynu saa u fiirino. Marka Suldaan, Allah ku barakeeyo wacdigaaguna wacdi qiimada. Qof kastoo caqli leh, mustaqbal ummad ka fekeraya, aakhira ka fekeraya, wuu ku dhegeystaa, wuuna kusoo fargaraya. Waxaa laga yaabaa adiga hadda in yar inta live-ka waxa laga yaabaa 200 inaad tahay, laakiin live-kan waxaa lagu share garanayaa channel ku xidhan tahay 500,000 oo qof. Hadda channelkeena Halbeeg Laascanood oo ugu weyn CNN ta noo ah, adiga waa lagu share gareeya, okay. Aniguna saasaan kugu bartay. Marka Allah ha ku barakeeyo, anu aad baan kuu taageeraa, khayrkana weligaasaa uga shaqeeya.
Jazaaka Allah khayr, abti.
Waiyaak sheekh, waiyaak, Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Culimada oka. Marka waxaynu leenahay hala joojiyo, hala joojiyo, hala joojiyo dhiigga islaamka ee bilaa macnaha ee nin doonaya kursiga inuu isku raxo, carruurtayada u laayo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Haa sheekh, waa ku salaamay.
Waa ku salaamay sheekhadda, sheekhadda.
Haa, waa ka qaadee. Waa maxay ahayd dadkan lambarkaaga raba waa u soo diray, dhowr maraan soo diray.
Haa, waa kan soo qabsadayba sheekhu.
Maya, waa u soo diray, meesha ugu soo qoray lambarka, kuwa lambarka raba maaragta.
Haa.
Lifekiisu kuma jirdhid.
Haa.
Kuwa lambarada raba ee lambarkaaga doonaya inay kusoo qaacaan.
Haa, waan
Dhowr mar baan shaashada ugu soo qoray.
Haa, maya, wuu soo qabsaday, waa anigan ka qabtay.
Haa, ma qofkii hadda u dambeeyey?
Haa, hey shiikha.
Haa, shiikhii hadda u dambeeyey.
Haa.
Shiikhyada aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad maxay ahayd toy u jiljilicsanow, meeshan ha soo qabsanina, ha soo qabsanina. Midda kaleeto sheikh, waxaan kuu sheegayaa ninkan hadda hadlaya ma ahan kan kasii horreeyey, mid kasii horreeyey oo hadlayey oo dhahayay maxay ahayd toy awal maxay ahayd waxaan ahaa tiimkaaga, Sheekh Dulmidiid tiimkaagaan ahaa, oo markii Laascanad la duqeynayay waan diidanaa, waan ka hadli jiray, ma taageersanayn Muuse iyo dee maxay ahayd toy dee cid danba waqooyiga dhanba ma taageersanayn, reer maxay ahayd toy Isaaqiya iyo waxaas ma taageersanayn buu dhahay. Hadda laakiin Dhulbahantaa gardaran buu dhahay. Ma oga waxa ka horreeyey in meeshan la gubo, waxa ka horreeyey isagu ma oga. Fidmada inta lasoo sameeyo oo dad reer baadiye ah lasoo laayay oo maxay ahayd toy xoolahoodii iska dhaqanaya baa inta lasoo orday baa muskaas lasoo galay la gubay.
I dhegayso, taa soo maad arag.
Wixii waxa soo sameeyaana soo galay.
Anaaba kuu sheegaya, taana iyagaa waxa dhigay, waxaan maamulka sheeganaya. Kuwaa yimina isi iyagaa soo diray, kuwan tagayna iyagaa diray, soo ma ogid?
Ha.
Ee Dhulbahanta saasu ula kulma.
Ha, sida aad sheegaysid dhibka Habar Jeclaa wada.
Dhibta annagaa wadna, annagaa wadna dhibta, dhibtan annagaa wadna, waa Habar Jeclada xalaasha.
Waa inuu saas waa inuu ogaado, ha, saas waa inuu ogaado.
Isagu de maba
Annaga maanta waxaan xaqulahayn booska annaga maanta aan ku jirno.
Waxaanan ula hadlayn isaga.
Ha.
Horta nin Habar Jeclaa muu ahayn.
Ha, okay.
Markaa waan la doodi lahaa.
Marka booska hadda annaga aan ku jirnay Laascaanood ahaan oo nalagu duqaynaya, maanta haddii ay Isaaq ay ku jiri lahaayeen booskaas, annaguna aanu, maxay ahaytoy, xukuumadda ahaan lahayn oo, maxay ahaytoy, ay Gooja Cadde naga soo saari lahaayeen, wallaahi baanay qanjir xumo iyo, maxay ahaytoy, iyo cadowtinimada ay qabaan, wallaahi baanay xataa oo ka soo noqdeen. Sidaanu annagu aanu uga soo noqonay, xataa Qorulugud iyo meelahan degno oo dhan, aynaba dhan way gubi lahaayeen. Sharafta annagu aanu.